Bangiga Adduunka ayaa sheegay in dhaqaalaha Afrikada saxaraha ka hooseysa uu 3da sane ee soo socota uu horumar 5% samayn doono, isaga oo dhaafi doona heerarka caalamiga ah. Madaxweynaha Iiraan Maxamuud Axmed Najaad ayaa booqanaya dalka Niger si uu u kordhiyo xiriirka ganacsi iyo kan siyaasadeed ee Afrika iyo dalkiisa Iiraan. Madaxweynaha Koonfurta Afrika Jacob Zuma ayaa gaaray dalka Aljeeriya, isaga oo madaxweynaha dalkaasi Cabdulcasiis Butafliiqa kala hadli doona ammaanka dalalka Saaxil iyo Maqrib laysku yidhaahdo. Madaxa sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegay inay ku dhow yihiin inay dalka Tunisiya u oggolaadaan amaah gaaraysa 2 bilyan oo dollar. Dalka Maraykankana, kahor inta uusan dhicin qaraxii Boston, waxaa tartankii orodka marathoonka ku guulaysatay Rita Jeptoo oo Kenya u dhalatay oo u qaaday koobka haweenka. Dhinaca wiilashana waxaa qaaday Lelisa Desisa oo u dhashay dalka Itoobiya.